Haddii aad u fiirsatid dagaalka hadda taagan ee u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil, Iiraan hubka keliya ee ay adeegsato waa gantaallo riddo dheer oo ay ku duqayso gudaha Israa'iil, halka Israa'iil ay maalin walba diyaaradaheeda dagaalku duqaymo uga geystaan gudaha magaalooyinka muhiimka ah ee Iiraan, sida magaalada caasimadda ah ee Dahraan. Haddaba su'aasha isweydiinta mudan waxay tahay, Iiraan miyaysan lahayn diyaarado duqaymo ka geysan kara gudaha Israa'iil? Maxaase ku koobay awooddeeda gantaallo oo keliya? Su'aashan ayaynu ku qaadaadhigi doonnaa muuqaalkeennan. Magacaygu waa Cabdiraxmaan Cumar, halkanina waa Waaberi Miidiya. Kusoo dhowaada, daawadayaal, muuqaalkeenna maanta. Xilli ka mid ah xilliyada, Iiraan waxay lahayd ciidamada cirka ee ugu awoodda badan Bariga Dhexe. Waxay ku hubaysnaayeen diyaarado dagaal oo horumarsan, awoodna u lahaa inay ka dagaalamaan meel kasta oo loo baahdo. Laakiin maanta awooddaasi waxay noqotay mid magacuyaal ah. Iiraan hadda ma haysato diyaarado dagaal oo casri ah ama si buuxda u shaqaynaya. Sababta ugu weynna waa cunaqabataynta culus ee muddada tobanaanka sano ah saaran dalkan. Diyaaradaha dagaalka ee ay hadda haysato Iiraan waa isku dhafka diyaarado dagaal oo ka yimid dalal kala duwan, kuwaas oo intooda badan duugoobay, lagana shakisan yahay awooddooda iyo waxqabadkooda. Waxaana shaki la geliyaa in diyaaradahaasi awood u leeyihiin difaaca hawada Iiraan, iska baddaa in ay meel kale ka dagaalamaane. Sida lagu sheegay warbixin ay diyaarisay Reuters, ciidamada cirka ee Iiraan waxay haystaan tiro yar oo diyaarado dagaal ah, kuwaas oo isugu jira noocyo Ruush ah iyo kuwo Maraykan ah oo duqoobay oo ay heleen Iiraaniyiintu ka hor kacaankii Islaamiga ahaa ee uu hogaaminayay Khumeyni sannadkii 1979-kii. Sidoo kale, daraasad ka soo baxday wasaaradda difaaca Maraykanka ayaa xaqiijisay in ciidamada cirka ee Iiraan ay si weyn ugu tiirsan yihiin diyaarado dagaal oo gaboobay, kuwaas oo la sameeyey intii u dhexaysay lixdamaadkii ilaa toddobaatameeyadii. Tani waxay muujinaysaa in awoodda tiknolojiyadda militari ee Iiraan ay aad uga hoosayso tan ay haystaan waddamada deriskeeda ah, kuwaas oo adeegsada diyaarado casri ah oo laga keeno galbeedka. In kasta oo Dahraan ay dadaal badan gelisay sidii ay u xoojin lahayd awoodda ciidankeeda cirka, haddana mar walba waxay la kulantay caqabado la xidhiira cunaqabataynta Maraykanku ku soo rogay. Tusaale ahaan, waxay dhowr jeer ku dhawaaqday inay dhammaystirtay heshiis ay ku iibsanayso diyaaradaha Su 35 ee uu sameeyo Ruushku, balse ilaa hadda diyaaradaha si rasmi ah laguma wareejin Iiraan, sababo la xidhiira cadaadis uu Maraykanku saaray Moscow, kuna qasbay inay ka baaqsato wareejinta diyaaradahan. Haddaba haddii aynu aragti guud ka qaadannay sababta Iiraan diyaaradaheeda dagaalku ay uga dambeeyaan diyaaradaha kale ee ay haystaan dalalka dhaca Bariga Dhexe, bal aynu hadda milicsanno diyaaradaha ugu muhiimsan ee uu hadda haysto ciidanka cirka ee Iiraan. Diyaaradaha F-14 Tomcat waa diyaaradaha ugu taariikhda weyn Iiraan. Waxaa sameeya Maraykanka, waxayna Iiraaniyiintu soo iibsadeen xilligii ay jirtay boqortooyadii Shaaha Iiraan. Waa diyaarado ka hortaga duulaannada, waxayna leedahay laba motoor, iyadoo ku qalabaysan gantaalada riddada dheer ee AIM 54 Phoenix. Diyaaradahan ayaa ah diyaarado aad u duqoobay, waxayna si joogto ah ula kulmaan dhibaatooyin dhanka dayactirka ah. Diyaaradda labaad waa MiG 29 Fulcrum. Waxaa lagu sameeyey Ruushka. Waa diyaarado dagaal oo howlo badan qaban kara. Waxay howl bilaabeen 1990-meeyadii. In kasta oo ay ilaa hadda waxtar leedahay oo la adeegsado, haddana nooca ay Iiraan haysato waa mid aad u duugoobay. Diyaaradaha saddexaad waa F-4 Phantom 2. Waxaa iyagana sameeyey Maraykanka. Waa diyaarado weerar ah oo duqeeya bartilmaameedyada dhulka, waxaana weli Iiraan u shaqaynaya qiyaastii 40 diyaaradood oo ka mid a diyaaradahan. Waxay soo bilowday adeegsigooda lixdamaadkii, laakiin qaar ka mid a waxaa lagu sameeyey dayactir. Diyaaradaha afraad waa F-5 Tiger 2. Waxaa sameeyey Maraykanka. Waa diyaarado dagaal oo fudud, waxayna intooda ugu badan soo galeen dalkan kadib kacaankii 1979-kii. Waxaa weli firfircoon oo shaqaynaya qiyaastii 60 diyaaradood oo ka tirsan noocan. Diyaaradaha shanaad waa diyaaradaha gudaha lagu sameeyey, oo waxay Iiraan samaysay diyaarado ka fudud diyaaradaha F-5 sida Saaciqa.
Iyo qiyaastii 12 diyaaradood oo kale ah Kowthar iyo Azarakhsh. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in diyaaradahani ay yihiin kuwo si buuxda gudaha loogu sameeyo, waxaana loo adeegsadaa badanaa tababarka iyo howlgallada fudud. Marka laga yimaado diyaaradaha dagaalka, waxaa jirta diyaarado ay Iiraan ku xoog badan tahay, waa droniska. Diyaaradahan aan duuliyaha lahayn ayaa noqday mid ka mid ah awoodaha milatari ee ugu muhiimsan Iiraan, iyadoo ku muujisay waxtarkooda dagaalka hadda socda ee u dhexeeya Iiraan iyo Israa'iil, sida lagu sheegay warbixin uu soo saaray machadka RUSI ee ku yaala Ingiriiska, oo ah machad ku takhasusay daraasaadka milatari iyo istaraatiijiyadeed. Iiraan ayaa bilowday horumarinta warshadaha droniska tan iyo 1980-meeyadii. Tallaabadan ayaa timid kadib markii la saaray dalkan cunaqabateyno caalami ah oo si weyn u saameeyey awooddii ciidan ee uu lahaa, taasoo ka dhigtay mid aan horumarin karin hubkiisa, waana arrinta ku qasabtay inay u jihaystaan samaynta tiknolojiyad qiimo jaban oo ay gudaha dalka ku samayn karaan, iyagoo ka faa'iidaysanaya ilihii ay markaa haysteen. Diyaaradaha droniska ayaa noqday xalka ugu habboon ee Iiraan ay ku kabi karto awooddeeda hoosaysa ee dhanka cirka, sababtoo ah waa kuwo yaryar, kharashkooduna yar yahay, waxayna si deg deg ah diyaar ugu noqon karaan duulimaad. Inkasta oo ay yihiin kuwo si tartiib ah u socda, haddana waxay ku duuli karaan jihooyin horey loo qorsheeyey oo xilliyada qaybtood ay raadarrada difaacu aysan qaban karin. Warbixin uu daabacay wargeyska Bloomberg ayaa muujisay sida ay dronista Iiraan door weyn uga ciyaarayso isku miisaamidda awoodda milatari ee dalkan iyo sida ay u beddelaan xisaabaha dagaalka ee heer caalami. Warbixintu waxay tilmaamtay in teknolojiyadda dronista Iiraan ay dib u qeexday dagaalka casriga ah, iyadoo carabka lagu adkeeyey in awoodda Iiraan ee ku wajahan dagaalka droniska ay halis deg deg ah ku tahay Israa'iil, waxayna suurto gelinaysaa in dalalku ay dhaqaale badan ku bixiyaan horumarinta warshadahooda difaac, samaystaanna diyaaradahan oo hadda noqday wejiga cusub ee ay dalalku ku dagaalamaan. Aynu hadda isla milicsanno diyaaradaha droniska ee ugu caansan Iiraan. Diyaaradda Muhaajir 6 waxay ka tirsan tahay qoyska droniska Muhaajir oo u kala baxa ilaa lix qaybood oo midba uu kan kale ka horumarsan yahay. Waxaa lagu qalabeeyey bambooyin la hagi karo. Waxay leedahay masaafo duulimaad oo gaaraysa ilaa 2000 oo kilomitir, waxayna qaadi kartaa 40 kilogaram oo bambooyin ah. Xawaaraha duulimaadkeedu waa ku dhowaad 200 oo kilomitir saacaddii, waxayna hawada ku jiri kartaa ilaa 12 saacadood, iyadoo ku duulaysa dherer gaaraya 18,000 oo fiit. Diyaaradaha Shaahid 136 waa daroon ismidaamin ah oo masaafo dheer ku duuli kara, waxayna hawada ku jiri karaan muddo u dhexaysa 16 ilaa 20 saacadood, taasoo siinaysa inay gaarto masaafo dhan ku dhowaad 4000 oo kilomitir, waxayna qaadaa madaxyo bambo oo culayskoodu yahay 50 kilogaram. Daroonkan ayaa aad u soo caanbaxay intii lagu jiray dagaalka Ruushka iyo Ukraine. Diyaaradaha Kamaan 22 waa daroon dagaal oo qaabdhismeed ahaan ballaaran. Waxay qaadi karaan dhammaan noocyada hubka, waxayna hawada ku jiri karaan in ka badan 24 saacadood, iyagoo gaari kara masaafo dhan 3000 oo kilomitir. Waxay qaadaan ilaa 300 oo kilogaram oo ah walxaha qarxa. Droniska Gaza ama Shaahid 149 waa daroonka ugu cusub ee ay Iiraan samaysay, waana daroonkii ugu horreeyey ee lagu qalabeeyo motoor uu noociisu yahay turbopropeller. Waxay duuli kartaa 35 saacadood oo xiriir ah, iyadoo gaaraysa dherer dhan 35,000 oo fiit iyo xawaare ka badan 350 kilomitir saacaddii. Waxay qaadi kartaa culays dhan 500 oo kilogaram oo ah madaxyo qarax. Inta aynan soo gunaanadin muuqaalkeenna, aynu si kooban iskula milicsanno istaraatiijiyadda weerar ee isugu jirta diyaaradaha droniska ah iyo gantaalada ee ay adeegsanayso Iiraan dagaalkeeda hadda ay kula jirto Israa'iil. Istaraatiijiyadda weerar ee Iiraan ayaa ku dhisan laba weji oo kala ah. Istaraatiijiyadda daalinta waa xeelad yoolkeedu yahay in lagu daaliyo nidaamyada difaaca hawada ee Israa'iil, iyadoo lagu weerarayo mawjado isdabajoog ah oo ah gantaallo baalistig ah iyo diyaarado dronis ah. Nidaam kasta oo difaac ayaa leh xaddi howlgal oo haddii uu dhaafo difaaciisu uu burburayo ama uu daciifayo, waana xeeladda ugu weyn ee ay hadda adeegsanayso Iiraan.
Jiho wareerinta difaaca hawada Israa'iil. Iiraan ayaa xilliyada qaar hal mar soo dirta gantaallo iyo diyaarado aan duuliyo lahayn oo si wada jir ah u soo gala hawada Israa'iil, kuna wajahan bartilmaameedyo kala duwan oo dhaca gudaha Israa'iil. Xeeladdan ayaa sababtay in nidaamyada difaacu ay kala garan waayaan bartilmaameedyada ugu halista badan, taasoo kordhinaysa fursadda ah in qaar ka mid a hubkaas ay gaaraan bartilmaameedkooda, geystaanna burbur xooggan. Intaas ayaynu ku soo gunaanadeennaa muuqaalkeenna maanta. Haddii uu ku qanciyey muuqaalkan, ha ilaawin inaad like inoo saartid lana wadaagtid asxaabtaada. Haddii aad nagu cusub tahayna, nagu soo biir oo ka mid noqo bahweynta nagu xidhan. Mahadsanideen.